Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ka yar dhacay marka hore, kaamirada iga xumeeda umalaynayaa hadda, laakiin dib baa ugu soo noqday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ugaaskii Duqbilowhaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macow kii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataanahayeen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Uraawna, Garsee Kuusa, Haajaa Bakaja, Lagti Macal Shuuriye, Banaan Weyn, shantaaba Qabaqure. Waa ugaaskii Duqbilow ahaa, waa ugaaskii Soomaalinimada iyo caalamka Soomaaliyada ka barateen. Kolley maanta caawa waxaan ku suganahay xaafadyada ku suganahay. Xalayto waxaa ka dhacay magaalada Minneapolis waxaana qurxoonayn oo aanan aada u wanaagsanayn. Waxaa dhacday inaan wiigan oo dhan anoo Duqbilowe aan promote gareynayay oo aan xayeysiinayay xalfad ka dhici doonto magaalada Minneapolis, gaar ahaana hoolka Safari, aroosyadii waxyaabaha lagu dhigayo. Muddo wiiga yaa waxaan xayeysiinayay oo aan lahaa: "Soomaaliyay soo baxa, kaalaya aan weynaysiino ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaalaya Soomaaliyana aan weynaysiino." Duqbilow qabyaaladu xaaraan buu ka yahay, calankiisuu jecel yahay, dalkiisuu jecel yahay, ummaddiisa Soomaaliyeed buu jecel yahay. Waan iska shaqaysan karay, taraagayga waan wadan karay. Waxaa laga yaabaa 10,000, 8,000 oo dollar inaan samayn karay Friday to Saturday ilaa iyo Sunday haddaan taraagayga wadi lahaa wey. At least 10,000 or $9,000 yaan samayn lahaa. Laakiin waddan jacayl iyo calan jacayl iyo Soomaali jacayl yaan taraageygii u parking gareeyay. Weliba Minnesota baraf xun oo xun oo xun yaa ka da-ay. Reer Minnesotadan way ogyihiin. Taraageygii waan parking gareeyey, gurigeygaan imid, waa la bishtay, waa baxay, waxaan aaday meesha xalfadda ka dhacayso. Dhalinyartii saaxiibaday ahaa ee Midnimo Qaran, guul baan leeyahay, guulaysta mar walbeeto. Soomaali weyn baa garabkii taagan, annagana Soomaali baana garab taagan, maasha Allah. Waxaa dhacday qofka markuu innocent u yahay oo qof daacad u yahay, mar walba Ilaahay baa la jiro. Xalfadii baan tagay, waan qabanqaabinayay, calamadii baan xirxiray, sawiradii baan xirxiray. Nimanka Safaari, ninka Safaari iskale waxaa lagu dhahaa nin Balaakii la yidhaahdo oo beesha Mareexaan u dhasho wey. Lacag $2,900 buu naga qaatay. Wax dhibaataiyo cuqdad inamuu tusin. Markii uu lacagta qaadanaya, when he need the money, he look like wuxuu u ekaa qof businessman oo, ma garanaysaaye, ka dhowrsan xaaraanta, ka dhowrsan, ma garanaysaaye, dhibaatada ka dhowrsan, oo lacag iyo business u baahan buu u ekaa. Lacagtii naga qaatay, decorationka nagii baan xirxiranay, waxa naga baan samaysanay. Waxaa dhacday oo jirto oo aada la wada socotaan nin curyaane oo beesha Dhulbahanta u dhashay oo magaalada Minneapolis degan ba jiro. Videoyadaan soo dhigay iyo caddeyntaan soo dhigana waad aragteen. Markaan meeshii xirxiray ee aan hagaajiyey, yaanoo Duqbilowga soo baxay, gaarigayga iyo suudkayga aan xiran lahaa ee labiska ahaabaa suudka gaariga ii saarnaa. Markaan meeshii soo xirxiray ee aan soo baxay, een suudkaygii soo doontay, een gaarigayga ku dhex jiray, ee aan telefoonkii bahladii qaadanayo, een suudka xiranayo, yaa waxaan arkay ninka Dhulbahante ee gaariga saaran ee curyaanka. Lagama baqo oo waa anigu nin biro qaad qaadaan ahay, ma garanaysaa, nin xoog badan oo saad arkayseenba ninkii igu dheganaa ee feeraha weynaa ninka jiidayaan ahay Duqbilow ee ku dheganaa. Laakiin missionka siduu u socday baan idiin sheegaya iyo waxa aan meesha cad iftiinka ugu ordayo ninkan usoo jeedayo. I know it. Hal teesta oon ku dhufto ninkii buuraa, iska daa ninka curyaanka, hal teestoon ku dhufto waxaan hubay ninkaasi inuu kooma geli karaan ogaaniga, wallahi been ma. Laakiin America gacan lama qaado. Yaa waxaa dhacday markaan suudkaygii soo xirtay een rabay inaan soo baxo, yaa wada hadleen ninka buuran een gadaal hadda sirta idinka qarxin doono iyo group iyo naago iswato oo wada hadlaya. Waxaa la yidhi markuu Duqbilow gaariga saa uga soo baxo ee iridda uu maqaaxida saa u furo, waxay ahayd missionka inuu istuuro ninka curyaanka ee Dhulbahanto, ninka curyaanka ee Dhulbahanta inuu istuuro, teleefoono la soo ordaan, aniga booliis la ii waco, Carruurtan yar yarkeen u shaqaysta een truckga u wato in xabsi la igeliyay ahayd. The whole missionka dhankaasu ahaa. Macnaha Duqbilow lagu dhegdhegay macno badan ma sameynayso, ma garat? The whole mission wuxuu ahaa in intii aniga gaariga ninka iska tuuro, booliis la waco oo la yidhaahdo ninkan feeraha weyn ee murqaha weyn yaa ninka curyaanka ee gaariga ka tuuray in la yidhaahdo, oo aniga caruurtaydii iyo truckgii iyo shaqadii aan carruurtayda u shaqaysanayay in la i lose gareeyo oo aniga la xiro. Muddo dheer buu ninka Dhulbaanta kolley waa nin curyaane, lama challenge gareeyo, dhibaato badan iyo xumaato badanna nagama dhexayso. Xaqiiqda dhabtee waxaan ogahay inuu qof Ilaahay uu lugaha tiray inuu yahay, inaan u duceeyo oon mar walba dhaho, "Walaal macaane, Ilaahay magaranaysaa sidanbu ku garto oon sidaa u socdo mooge." Ma lama challenge garey karo. Laakiin dhibka meesha jiraan idiin sheegaya, dhibka meesha jira iyo xaaladda dhacday, nimanka Safaris kalena qorshaha ka dambeeya. Markaan sidaa usoo baxay een arkay ninkii curyaanka, waxaa layidhi markuu Duqbul albaabka saa u qabto, isku tuur meesha barafka, booliiskaan waceynaa, aniga la xiro. Markaan arkay arrinta ayada aan dareemay, telefoonkana hadda aan idinkala hadlayo yaan isla markiiba la soo baxay. Isla markii markaan la soo baxay, videogaan geystay. Waa tuu asagoo istuuri rabo oo aniga aan gadaal oga digayo. Videoga waa daawatay mana no, asagoo istuuri rabo meesha barafka isku tuuray ayaan ku yidhi, "Waxba ha istuurin, adeer macaane, kuuma dhawi," baan ku yidhi. Hadalkayga aad u dhegeysto, "Waxba ha istuurin, aniga kuuma dhawi." Markaas wuxuu yidhi, "Motherfucker, hay duubin, hay duubin, motherfucker, hay duubin," waa tuu dhahay. The whole mission wuu fashilmay marka iyada. The whole missionkii Safari Restaurant ee ninka curyaanka rabeen inay isticmaalaan halkiibu ku fashilmay. Waxaa igu dhegay ninkii buuraa ee nacaska ahaa ee naftirkiisa ceeboobay. Hadduu xoog leeyahay, hadduu awood sheeganaya inuu anigii howlgareeyo bannaankii tuureed, laakiin waxaan sameeyey, waan dili karay, gacanna waan u qaadi karay, waana ka murqa waaweynahay, ma garanaysaa? Nin biro qaad qaadaan anigu. Waxaan hubaa 80% waxaan dareemayay haddaan gacan qaado ninkaas inuu dhaawac xun gaari lahaa. Laakiin meeshan America la dhahaa, America waxaa weeye sharci baa ka shaqeeya sagaal nambare. Anigu maskiin carruurtiisu shaqaystaanahay, dowladda Soomaaliya taageero, Farmaajo iyo magaranaysaa nabadii nolol iyo calanka buluugaad u taageeranahay. Ma rabo inaan xabsi galo oo saacadan accusation anigu aana geysan iyo dhib anigu aana geysan in xabsi la ii galo, aan u galo oo xabsi la ii geliyo, marnaba maan rabin. Sidaan u carari karo een u ordi karo een kaga carari karo ee aan qof dembi aan gelin aan ku noqon karo waan galay. Maraykankana waxaa weeye haddii aad qof assault garaysid ama aad gacan u soo qaadid ama waalow ama fiyow, qof fiyow noqo, xabsi baad dalaq dalaq aadaysa, xabsi baad galaysa, adeer macani see tahay. Waxaa dhacday marka inaan anigu ninkii jiitay ee aan ka dhex baxay meeshii mugdigaheed iyo gangkii iyo raggii qoryaha watay ee markaa ayada waxay rabeen in anigu meesha mugdiga intii lagu jiido oo i soo jiidaan oo meesha mugdiga maqaaxida aan galo, caloosha xabad laiga dhufto tartiib oo la yidhahdo, "Yaa xabad ku dhuftay?" Marka waxaa weeye Minnesota gameka laisku dilaa kaase waa lagugu dhegdhegaya, waa lagu jijiidayaa. Waxaa weeye bistoolad bay qaadanayaan, caloosha kaaga dhufanayaan ama wadnay kaaga dhufanayaan. Then yaa xabadaasi tuuray? Nobody. Who yaa dilay Duqbilo xabadda ku dhuftay? Nobody. That's the whole missionka kaasu ah. Aniguna kaartadii iyo missionkii waan fahmay. Waxaa dhacday inaan ninkii gudaha la galo oo aan dadkii meesha ku jira dhaho, "Iisoo baxa, kaalay ii imaada, this is what is going on." Marka halkaa ay xaaladda marayso, aniga waxay rabeen inay marka xaaladda ay sidaa u dhacday inaan anigu intaan xalfadii iska galo, hooshii aamusto, si xaal mastuur Soomaaliyeed iyo howl noocaasa ay ku dhacdo meesha ka socoto. Seen u aamusaa anoo caddeen haysto oo la isoo weeraray, oon weliba nin business aan ka karaystay uu isoo weeraray, uu gang igu talagalay? Sideen anigu u aamusaa? Gaarigaygaan ku soo noqday, booliska Minneapolis baan wacay. Way ii yimaadeen, waan u sheegay wixii dhacay iyo wixii meesha ka jiray baan u sheegay, inaan anagoo dhalinyar Midnimo Qarane meeshan kiraysanay, xalfadna aan ku qabsanaynay. Ninka iskale meesha ee Mareexaan ee Balaakii la yidhaahdo ee reesiyaad nooma uusan sheegin inuu meeshan uu annaga noo ogolayn, haddii xataa uu mucaarad yahay. The reason, even if haddii Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol iyo dowladda Soomaaliya uusan ogolayn, waxay inuu yidhaha, "Anigu siyaasaddan ku jiraa, Farmaajona ma taageersani, dowladda Nabadiina ma taageersani, Duqbilow meesheeda haga imaanayna," inuu dhahay ahayd. Laakiin muusan dhihina, lacagtiibu intuu naga qaatay yugang iyo fadeexo iyo waxaan loogu talagelin uu meeshii uu noo sameeyo. Ma anaa ceeboobay oo wax lose gareynayo Mise businesskaagii baa destroy garaysay? Adeer macana, haddaana hawsheeda gelaynaa, insha Allah, haddii Ilah yirahdo. Markii ay sidaa ay wax u jiraan, yaa booliskii Minneapolis ii yimaadeen. "Maxaa dhacay?" bay ku dhaheen. "What is going on?" Siday wax ahaayeen baan u sheegay. Waxaan ku yidhi, halkan baan kiraysanay xaflad dowladda Soomaaliya iyo fundraising iyo howl baan wadanaa. Urur youth oo Soomaaliyeed baan nahay, Midnimo Qaran la yidhaahdo. Ninka meesha iska leh inuu beef noo hayo iyo inay arrin kale jirto noo muuse sheegay. Lacagtanadii buu inaga qaatay, meeshiina waxaa weeyaan furaheedii buu na siiyey, laakiin hadda gang iyo qoryo iyo howlo u wataana lagu soo weeraro. Siday arrintu ahayd baan anigu booliska ugu sheegay. Waddankan Americana sharci baa ka shaqeeya. There is a law and regulation. They have to justice has been done. Waa ina noqoto wey. Anigu hadda yaa la isoo wicin, yaa la ibaryin. Halkaa markay marayso oon booliskii videoyada caddeynta ahaayeen pagekayga soo geliyey aan wada siiyey, yaa ninkii Mareexaan ee iska lahaa maqaaxida, markii hore waxaa la qurxoonaa in Duqbilow la jijiido. Dhegaysta hadalkaygaad, dhegaysta. In Duqbilow la jijiido oo ninkan Dhulbaantee curyaanka, Ilaahay khayr ha siiye, inuu aniga video igu qabto oo la yidhaha ninkii Duqbilow ahaa ee dowladda Soomaaliya taageerayay ee farmaajaysnaa yaa Minneapolis lagu jiijiiday. It happen. Gacan waan qaadi karay, waan la dagaalami karay, waxaan awooday inaan, ma garanaysaa, teesto la dhaco. I'm very smart. This is America. Social security baan leeyahay oo sagaal nambare. Caruur yaryaroo ilaa iyo sideed gaarayso aabbaan u ahayn u shaqaystana way jirtaa. Macnaha inuu curyaan istuuro oo anigu gaari intuu iska tuuro la yidhaahdo gaarigiibaad ka tuurtay, oon xabsi beenbeen ku gala America, marnaba ma dhicin. Aqligaygaan isticmaalay. Laakiin carruurta waxay leeyihin, "Duqbilo waa la bursaday, Duqbilo waa la dilay, Duqbilo waxaa weeye curyaankii waa bursaday." Yes, wii bursaday, waana ka cararay, ma garanaysaa? Ya waa bursaday, waa cararay, yes, but I'm smart because carruurtayda aabba kale ma haystaan oo usoo shaqeynaya, anaa aabba usoo shaqeynaya adeed. Halkaa markay marayso, yaa nimankii Safaari iska lahaa, ninkii Balaakiin la oranayay iyo naagta hadda la yiri shaqaalay tahay, laakiin marka hore tiri ee la yiri share bay ku leedahay ee mission ka degtay, waa naag waxaa lagu yiri share ku leh oo arrin aan hadda ka hor, ma garanaysaa, ee halka jirtay iyo waxyaaba iyo seerab dejisay. Maanaad dhib ii geysatay mise businesskaagii baad dib u geysatay? Hadda 3000 oo qof, 3100 qof bay ku daawanayaan. Soomaali Maxamed, 3200 oo qof bay ku daawanayaan. Yes, you're right. I'm a father. I don't want carruurteeda yararka in laga xiro, because haddii la xiro carruurteedaas way baalahoofayaan ama la dilo, xabad lagu dhufto. Anigu waana wada ninka feeraha intaa leegyahay ee ninka buuran jiitay baan ahay. Igu dheganaa wuxuu rabaa meesha mugdiga intuu geliyo xabad caloosha layga dhufto. Aniga, magaraysa, xabad in caloosha layga dhufto oo la yidhahda yaa xabadda ku dhuftay in la yidhahdee. Laakiin aabbaan ahay oo toddoba carruur, sideed carruure halkan u shaqeeyo oo kale hooyo oo, magaranaysa, aan usoo xamaaloon barafkaa ugu soo xamaala. Marnaba ma dhicin inuu nin curyaan intuu istuuro ama qori ay tuuraan oo aniga nafsadaydii ama xabsi aan ku galo Maraykan. Laakiin ayagiibaa hadda ku jiro backlashka Duqbilow iyo, ma garanaysaa, ku dhegidaankii aad Duqbilow ku dhegteen haddaa dareemaysaan. Soo 3200 oo qof iguma daawanaysaan. Waxaad samaysaan sida looga aarsado ee beesha caalamka u aarsataan idin barayaa. Wax yar baan idiin sheegayaa. Ama Soomaaliya joog, ama America joog, ama Yurub joog, anigu muwaadin Soomaaliyeed nabad iyo nolol aan laga karaynin baan ahay. Weligay nabad iyo nolol laga karin maayo, qabiilna aamini maayo oo radia Allahu canhu mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo dowladda Soomaaliya inaan u dhintaan diyaar u ahay baan 2 sano hadda ka hor sheeganig. Bal hadalkayga dhegeysta. Inta Duqbilow taageerto ama Soomaalinimada ku weyn tahay, waxaad tegaysaan laba meelood baad tegaysaan. Sidaan aniga iigu hiilinaysaan baan idiin sheegaya. Sidaan aniga iigu hiilinaysaan yaan idinka rabaa inaan idin tuso. We need to destroy those people who trying to destroy me. Dhegeyso, we need to destroy those people who try Duqbilow inay xalata destroy gareeyaan. Ayagaan destroy gareynaynaa. Waxaad sameynaysaa, Google baad tegaysaa. Fiiri, Google baad tegaysaa, waxaad ku qoraysaa Safari Restaurant. Hadalkaygaad u dhegeyso. Saa Duqbilow ugu hiilinaysid, dhaqaalo kaama rabo, lacagna kaama rabo, shilin dollaree kaama rabo. Dowladanada Soomaaliyana way guulaysanaysaa, shacabka Soomaaliyeedna way guulaysanayaan, insha Allah, hadduu ilaahado. Waxaan isku dayaynaa inuu xirmo Safaari, inay xirato.
Video baan anigu soo dhigay Duqbilowe, anoo Duqbilow baan video soo dhigay aniga 2010kii. Wiilka Warsangeli iyo yarka Mareexaane Abaadir la oranayay markay lahaayeen, waxaan ahay ninkii u xayiisiiban ahaa. 10 years later, 10 years later, Duqbilow Safari gang bay ku dalbatay. Waxaad samaynaysaa, Google baad tegaysaa, Safari Restaurant baad ku qoraysaa. Waxaa kuu soo baxaya Safari Restaurant Minneapolis. Waxaad taabanaysaa meesha reviewga. Already dhowr qof oo samaysay baan arkay. Saddexdiin 3,500 ee qof ay daawanayso. I need only 500 people kaliya. Caddaan bay iska gadaan, gaaladay iska gadaan. Wixii dhacayna Soomaali inta damiirka u aqliga way arkayn. Anaa lacagta la baxay, anaa meesha karaystay, way ujeedin. Waxaad tegaysaan Google reviewgaad tegaysaan, waxaad ku qoraysaa in meeshu meel la isku baarta wixii dhacay oodan been ka sheegayn, inaan ahaa muwaadin Soomaaliyeed ka kiraystay meesha, lacag kala baxay meesha, xalfad ku qabsanayay meesha, gang ay ku soo dalbadeen. Hadda waxay leeyihiin waa ninka cookga ahaa bay leeyihin. Suu cook aniga iigu dhagaa? Nin cunto kariye oo cook sameeya sidee buu aniga iigu dhagaa, Duqbilow, anoo meesha Nabadii Nolol u kireeyey oo lacag kala baxay oo rabnay meesha inay xalfad noogu dhacdo? Sideebaa nin jika ku jira aniga iigu dhagaa? Waxaad samaynaysaan Google reviewga tegaysaan. Waa meesha gaalada timaado iyo dadka og oo dhan ee magaaladan u yimaada Safaari. Ayadaa isbahdish. Anigu maanan bahdilin, anigu ma aanan bahdilin businesskaasi, ayagaa isbahdilay. Meesha Google review baad tegaysaa, afar kelmadood oo Ingiriisa. Hadda haddaad Ingiriiska garanaynin, af Soomaali iigu qor. Google Translator tag, Ingiriis ku soo dego. Tell them wixii xalay dhacay. U sheeg ummadda Minnesota degan iyo Minneapolis degan Safari Restaurant inay tahay xero gang, inay tahay xero lagugu baaranayo oo lagugu dhacayo, qofka sharaftiisii iyo dignitygiisii lagu xadgudbayo inay tahay. Ku qorbarta ayade. Gaalada caddaanka ee waddankan degan iyo gabdhahanaga iyo wiilashanada marka ay search gareynayaan inay meel cunto ka cunaan ama ay rabaan in meel la kiraysto, waxaa la sameynayaa Google baa magaceeda lagu qorayaa. Markii Google lagu qoro, reviewgay akhrinayaan meeshaasi sida ay tahay iyo customer servicekeeda iyo sida lagula dhaqmayo iyo sida laguu soo dhaweynayo yay ka akhrinayaan bartayada. Soomaaliya ani waxaa kaa raba, anigu dowladeyda ka tegi maayo. Wixii dhacayna aniga guul baan u arkaa, inaan guulaystay oo muwaadin Soomaaliyeed oo lagu soo weerarayo. Ilan hanti aan dhacayna laguma haysto. Bal fiiri, hanti aan dhacay oo aan cid ka dhacay oo qof kale oo aan ka dhacay oo muwaadina laguma haysto. Waxa laygu haysto waxaa weeye libaaxnimada iyo dowladda Soomaaliya een taageerayo iyo caalanka buluugga Soomaaliyeed aan ku dheganahay yaa wallahi lagu soo weerar. Wallahi anaana wax kale aana aniga laygu soo weerarin, ma garanaysaa? Wax kale wallaahi oo bilaahi baana laygu soo weerarin. Waxa keliya laygu soo weeraray ay maqaaxidas halkaa iga waxaa dhacday inay erge isoo wacayso right now, inay erge isoo wacayso oy leedahay, "Duqbilow, u kaadi walaal macaane." Maxaan u kaadiyaa? Markii aanan arrintan dhicin bay ahayd inuu ninka maqaaxida iska leh iyo naagta maqaaxida iska leh inay marka hore ka fikiraan bay ahayd. Haddaa waxaa la leeyahay naag baa missionkan, Duqbilow, kuu degtay oo Safaari ka shaqayso. Marka horena waxaa lagu yidhi naagta share bay ku leedahay baa lagu yidhi. Naag Soomaaliyeedoo bartaale waa naagta rabtay inuu ninka curyaanka istuuro. Marka horeeto ninka curyaanka intuu istuuro, aniga booliis la ii waco, la xiro, caruurtayda iyo, magaranaysaa, shaqadeeda laga dhex qaado, social securitykayga in bad credit lay geliyay. Laakiin arrintii oo dhan waan fahmay aniga, arrintii oo dhan baan fahmay. Taleefonkaygaa hub ii ahaa, qorina ii ahaa, caddeenan ku badbaadoon xabsi wax walba uga badbaadana taleefonkayga ahaa. Markuu istuuri rabay ninka Dhulbaantee curyaanka ee lasoo kiraystay inuu istuura uu rabo, barafka isku tuur rabaan, kaamirada la bax. Waa ta uu dharbaaxada teleefoonkayga ku dhufanayo. Waa assault weeyaan, wuu assault garay markaa iyada, because aniga ma taabanin, waa ka cararaya. This is United States of America. Every citizen of United States has a right, ma garanaysa? Wuu assault gareeyey, teleefoonkayga buu dharbaaxa ku dhuftay. Waan awooday, waan samayn karay inaan sameeyo self defense wax la dhaho, laakiin waa qof curyaano gaari saaran. Ilaahay khayr ha siiyo.
Ilaahayna, ma garanaysaaye, jidka tooso Ilaah tuso. Isagu halkahayga waa boodboodaya, waan arkaa Duqbilow, waan ka raftay Duqbilow wasaane. Anigu qof curyaane marnaba dhici mayso inaan la challenge gareeyo, marnaba dhici mayso inaan u duceeyo moogiyan dhaho Ilaahayow kheer sii oo Ilaahayow adigaa lixdeeda lixaad ii dhammaystiray inaan dhaha moogiye. Qof curyaane marnaba la challenge gareyn maayo, waxba dhihi maayo. Asagii iyo dowladda isbitaalka waalan baa loo dirayaa. Haddayna xabsiga isbitaalka waalan ee la duro iyo daawooyinka uu qaatuu aadaya halkaas tana. Laakiin dadka aniga ila dagaalamay ee lacagtaydina qaatay waxaa weeye waa Safari Restaurant weeye. Lacagtaydii bay qaateen, businesskoodana safe ma aha, waa meel lagugu soo weeraray. Halkaa markay marayso iyo erge soo direenoo waxay leeyihiin Duqbilow inaan ku raali gelinna ayaan rabnaa. Ninka kugu waxaa lay leeyahayba ninka kugu dhegay dowlad. Booliiskana waxay u sheegeen caddeynteed inaan hayo. Booliiska waxay yidhaahdeen ninka ku dheganaa Duqbilow waa secure. Haddana way kala hadleeno, waxay yidhahdeen titlekiisa waa cook, cunto kariye. Wuu ekaaba buca buca buuran, wuu ekaa, magaraysaa inuu cunto kariyahay, wuu ekaa. Aniga marka halkaa markay marayso afkaygu Ilaahay awood ugu siiyey gacantan America intaan joogo Soomaaliya waxba kama, Soomaaliya waxba dhigi karo, laakiin intaan America joogo aabbaan ahay, toddoba sideed carruura dhalay, u shaqaysto, u xamaasho, u ordo ayaana. Ma rabo ina social security-kayga aniga nin istuurayo iyo naag waa la ikufsaday dhehayso. Lugteyda saddexaad waan ka adka anigu, xarig baan ku xirxirtaa. Naag dhehaysa waa la ikufsaday iyo nin gaari iska tuurayo anigoo Duqbilow ahaana iskuma kay qarxinayaan. Wallaahi bayna isku kay qarxinaynin. Aniguna xabsi lay keenaya. Intaan aqli iyo maskax isticmaali karo waan ciyaaraya, waan gameka waan ciyaaraya anigu. Waxaad ii samaynaysaan saddexdiinaa kun ee idaawanayso iyo inta idaawan doontee Duqbilow taageerihiisa. Waan muujiyey taageerada dowladda, truckaygii baa soo parking gareeyey dowladda Soomaaliya iyo February 8. Waxaan dareemayaa arrintan inay lacagta annaga naga qaateen meel lacag ka badan. Heavy weight baan ahay. I feel like inaan Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed aan magac ku dhex leeyahay. Waan dareemayaa, sababtoo ah ilaa iyo Xamar, ilaa iyo xildhibaano, ilaa iyo dowladda kuwii mucaaradka ku ahaa yaa dhaqaalo ku bixiyey, yaa dhaqaalo ku bixiyo inuusan Duqbilow uusan ka imaanin oo uusan ka soo qaybgelin xalfadii ka dhaceysay Minneapolis, because anaa xayeysiinayay, anaa sameynayay inay February aan ka dhex muuqdo oo ay muuqatona waan rabay, ma garanaysa? Laakiin waxaa weeye seerabkii ayaga buu Ilaahay dib ugu gadiyey, ma garanaysa? Seerabkii ayagu Ilaahay dib ugu gadiyey. Bal hadalkaygaad u dhegaysta. Waxaan arkayaa Facebooka dadka Soomaaliya jooga iyo Afrika yaash war waa la dagaalamaa. Nin hadduu gacan kugu dhif iska daa ku taabtee teesta lala dhaca. War America lama dagaalamo. America meesha la yidhaahdo naag baa waxay kugu dacweynaysaa adoonan weligaa fuulin, taabanin, naaskeedana taabanin. Yaa meel mugdi hadday kugu hesho kaamera la-aane yaa waxay dhihi ninkan wuu ifuulay. Bal hadalkayga aad u dhegeyso. Ninkan wuu ikufsaday oo wuu ifuulay bay ku dhihi. Waxaa laga yaabaa inaadan taaban ayada inay ku soo dooratay, shirqool kugu samayso. Waa lagu kari waayey Duqbilow arrintaa iyada. Wallaahi Minneapolis waa lagu kari waayey. Mucaarad baa isticmaalay, isla ninkan baa isticmaalay, ma garanaysa? In naag la ii soo diro oo anigu ay ma garanaysaa ishukaamiso oo ay guri ila tagto. Aabbaan ahay oo xaas qabo oo caruur loo meesha degan baana. Ilaahay baa naagteyda, ma garanaysaa, ii qurxiyo, i jeclaysiiyo. Naag kaleba niyad iyo aqli uma haya, ma garata? Waa lagu kari waayey. The only missionka keliya ee haray wuxuu ahaa in la yidhaahdo nin curyaane. Bal hadalkiina, hadalkayga aada u fiiriya. Haddaa Soomaaliya meel kale la joogo sheeko kale ahale. Nin curyaane oo aad ka cararaysid oo aad ka ordaysid inay Safari Restaurant isticmaasho oy tiraahda Duqbilow baan xarash u haynaa iyo arrimo siyaasadeed baan kula dagaalamaynaa iyo waa Ogaadeen iyo beesha Ogaadeen buu ka dhashay, inaa aniga ii bursataan oo aniga nin curyaan laysku qarxiyo. Aqligayga iyo damiirkayga ka sarreeya, aada uga sarreeya. Aqligayga iyo damiirkayga aada uga sarreeya. Intaan ka carari karo een ordi karo waxaa weeye waan ordayaa. Intaan ordi kare ka carari karo ninkaa in waa missionka uu rabo waan ogahay. Qof gaari ku fadhiyo saane waa dareemaysaa. Haddii adoo fiyowa la dagaalantid waxaa weeyaan ama uu dhaho waa 3 sano xarige uu la leeyahay qof curyaan buu la dagaalamay. Intaan ka carari karaan ka cararay, waana caddeyntaan ka qabtay. Press charge baana ku sameeyey, magaraysa? Press charge baan ku sameeyey. Waxaana sue gareynayaa Oo aan suudgareynayaa Safaari. Inta i daawanaysana ee taageerayaasha Duqbilowe, intaa una hayga hakarana fadlan. Googa Facebookana page bay ku leeyihiin oy Safaari la yidhahdo, Safari Restaurant oo la yidhahdo yay Facebooka ku leeyihiin. Reviewga ma tirtiri karaan, adigaa tirtiri kale keliya. Reviewga ma tirtiri karaan. Backlashka Safaari waa inay dareentaa. Backlashka iyo dhibka ay Duqbilow u geysatay waa inay dareentaa wey. Soomaaliya aad dhegeyso, nabadii nololna adeer Duqbilow oo lagu dhaga u joojin mayso, hor bay u soconay. Weligeed baan horey u sheegnay, nabadii nolol hor bay u soconaysaa, wayna guulaysanaysaa. Guriga gobonimaan leeyahay. Inta lagala dagaalamaya ee lii ordayay xalfadda 8-da February een maalmahan oo dhan ku dhawaaqi: war waddankan annagaa iska leh, war dhulkan annagaa iska leh, war dowladdan annaga inoo shaqaysaa, Soomaalina waa adiga. Waxba Duqbilow aa ku dhegdhegtay Soomaaliya kuma xasdi kartid. Shaksi baan ka ahay anigu, Duqbilow shaksi buu ka yahay, dowladda Soomaaliyana.
I cannot have a baby in my hand.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ka yar dhacay marka kaamirada iga xumeeda umalaynayaa hadda, laakiin dib baa ugu soo noqday. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ugaaskii Duqbilowhaa, Kablow Faarax walaalkiis, macow kii ka yaraa Bashiir Ballaa, mataanahayeen Xasago saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Urauna Garsee Kuusa Haajaa Bakaja Macal Shuuriye Banaan Weyn shantaaba qabaquray. Waa ugaaskii Duqbilow ahaa, waa ugaaskii Soomaalinimada iyo caalamka Soomaaliyada ka bateen. Kolley maanta caawa waxaan ku suganahay xaafadeed ku suganahay. Xalayto waxaa ka dhacay magaalada Minneapolis waxaanan qurxoonayn oo aanan aada u wanaagsanayn. Waxaa dhacday inaan wiigan oo dhan anoo Duqbilowe aan promote gareeyey oo aan xayeysiinayay xalfad ka dhici doonto magaalada Minneapolis, gaar ahaana hoolka Safari, aroosyadii waxyaabaha lagu dhigay. Muddo wiiga yaa waxaan xayeysiinayey oo aan lahaa: Soomaaliyay soo baxa, kaalaya aan weynaysiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaalaya Soomaaliyana aan weynaysiino. Duqbilow qabyaaladu xaaraan buu ka yahay, calankiisuu jecel yahay, dalkiisuu jecel yahay, ummaddiisa Soomaaliyeed buu jecel yahay. Waan iska shaqaysan karay, truckgayga waan wadan karay. Waxaa laga yaabaa 10,000, $8,000 inaan samayn karay Friday to Saturday ilaa iyo Sunday haddaan truckgayga wadi lahaa wey. At least 10,000 or $9,000 yaan samayn lahaa. Laakiin wadan jacayl iyo calan jacayl iyo Soomaali jacayl aan truckgaygii u parking gareeyay. Weliba Minnesota baraf xun oo xun oo xun yaa ka da'ay, reer Minnesota way ogyihiin. Truckgaygii waan parking gareeyey, gurigaan imid, waa la bushtay, waa baxay, waxaan aaday meesha xalfadda ka dhacayso. Dhalinyartii saaxiibaday ahaa ee Midnimo Qaran, guul baan leeyahay, guulayso mar walbeeto. Soomaali weyn baa garabkii taagan, annagana Soomaali baana garab taagan, maasha Allah. Waxaa dhacday qofka markuu innocent u yahay oo qof daacad u yahay, mar walba Ilaahay baa la jiro. Xalfadii baan tagay, waan qabanqaabinayay, calamadii baan xirxiray, sawiradii baan xirxiray. Nimanka Safaari, ninka Safaari iskale waxaa lagu dhahaa nin Laakiin la yidhaahdo oo beesha Mareexaan u shaway. Lacag $2,900 buu naga qaatay. Wax dhibaataiyo dad inamuu tusin. Markii uu lacagta qaadanayay, when he need the money, he look like wuxuu u ekaa qof businessman oo ma garanaysaaye ka dhowrsan xaaraanta, ka dhowrsan, ma garanaysaaye, dhibaatada ka dhowrsan, oo lacag iyo business u baahan buu u ekaa. Lacagtii naga qaatay, decorationka nagii baan xirxiranay.
Waxa naga samaysan waxaa dhacday oo jirto oo aada la wada socotaan, nin curyaane oo beesha Dhulbahanta dhashay oo magaalada Minneapolis degan ba jiro. Videoyadaan soo dhigay, caddeyntaan soo dhigana waad aragteen.